Maanta waxaa baraha bulshada si weyn loo soo gelinayay in Moqokori lala wareegay, beesha Xawaadle inay garab weyday, Moqokori laga qabsaday, Maxaas loo socdo, howlahaasaa socday. Horta waxaan u tacsiinayaa Mawlid Banjar, alla ya raxma, nin ganacsado ah, ka mid ahaa mataqan macawisleydi, geesi ahaa, abaabulo ahaa, yaa horta meeshaas maanta yaa ku shahiiday. Waana alxamdulilaahi oo caawa goobta waxaa ku sugan ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda. Adi ciidanka muslimiinta ku sugan, ciidanka muslimiinta yaa caawa ku sugan mataqaana Moqokori. Nimankiina waa laga saaray magaalada, waa ka tageen, alxamdulilah. Ka tageen maaha, xoog baa lagaga saaray. Oo see lagaga saaray? Xogtu markaan weydiiyey dadkii deegaanka waxay ii sheegeen in nimankan Xawaadle ay yihiin niman dhib badan oo habeen iyo maalin siqaya, oo Masjid Cali Guduud iyo meelihii ay joogeen bay kaga baxsan lahaayeen baa la yidhi. Habeen iyo maalin markay u yartaa 5 6 bay soo dilaan. Saa daraaddeed marka waxay is dhaheen meeshan meel aad joogi kartaan ma aha. Intuusan gabalka dhicinba way ka baxeen magaalada. Isla markiiba waxaa soo galay gurmadkii iyo ciidankii mataqaana Xawaadle ayaa soo galay. Waayo isla markiiba markii waxaan u dhacayba abaabulku mataqana ugu bilowday iyo in dib loola wareego. Waa magaalo weyn istaraatiiji ah, waxaa la suurtagal ma aha. Xawaadle maanta markii meesha laga qabsaday waxay noqdeen gablan. Aad baa mataqana arrintaa iyada ah yaa looga xumaaday. Laakiin de maxaa laga xumaan? Nimankaas muddo dheer bay dagaal ku jiraan, keligood baa ku jiro, garab ma haystaan, cid garab istaagaysa mataqaana ma laha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo way geysay, laakiin ciidamo mataqaanaa dee sidii kuwooda kale u diriraya mataqaanaa ma aha. Ciidamada dowladda ma aqaan markii shabaab lala dirirayo dagaalkooda mataqaana waa hooseeya, ma aqaan waxay dantay ka leeyihiin, kolley waa wax laga soo shaqeeyey in wey. Marka Moqokori haddii maanta ay gacanteena ka baxday, hadday ka baxday gacantii beesha Xawaadle, caawa dib ay ugu soo noqotay, iyagaana mataqaanaa ku sugan. Marka ninkan Mawlid Banjar maanta meesha ku shahiiday, alla ya raxma, nin qiimo badan buu ahaa sidii dadka deegaanka inoo sheegeen. Nin wuxuu ahaa mataqaana dadka ciidanka abaabula oo macawislada mataqaana ka mide, ganacsado ah, aad mataqaana geeridiis maanta looga wada naxay. Xawaadle maanta qabsashadii la qabsaday muxuu ahaa Moqokori waxaa uga weynaabaa la yiri ninkaa isaga geeridiisa, oo ilaah Beledweyne meel kasta mataqana laga garanayay. Aad baa looga naxay, ilaah u naxariisto. Wuxuu lahaa saacad wuu dhimanaya, laakiin waxaa ilaahay fadligii ah isagoo nimankaas khawaarijta la diriraya oo hortaagan oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa difaacanaya in maanta mataqaana ay dileen. Ahlu janna waa ninkay dilaan nimanka iyaga ah, ahlu janna weeye. Waa niman diinta ka been sheegay, nin kastana mataqana waa ogyahay. Marka Moqokori haddii maanta ay gacanteena kusoo noqotay oo ay soo noqotay, beesha Abgaal waxaa loo baahnaa iyagana inay sidoo kale intay is abaabulaan ee dhulka ka maqan iyagana ay raadiyaan. Waayo waxaan saa u leeyahay, dowladda ayaa waxay aamintay wax la yidhaha macawisley iyo dadka deegaanka aamintay. Meesha waxaa ka baxay marka xuduudda ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu ka baxay. Axmed Madoobe yaad kor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ku diiday macawisley in la abaabulo oo mataqaanaa lagu qabto dhulka maqan? Macawisleyda wuxuu yidhi dad dana gaara leh yaa dhow mataqana kasoo dhexbaxaya, oo hadhow ku dhibaateen oo diidi mataqana in wax la qabto. Marka haddii ciidanka hal talis uu leeyahay, hal meel wax ka wixii qaadanayo, wixii mataqana way suurtoobi, waa la qaban karaa. Laakiin markay dhowr talis kala leeyihiin oo kala madax bannaan yihiin oo ninkaas suu doon uu ka yeelayo, xaaladdu mataqana way adkaanaysaa. Marka macawisleyda beesha Xawaadle way halgameen, way dirireen, dhulkooda way difaacdeen. Hase ahaatee garab bay iyaysan haysan, garab iyaysan haysan. Haddii Ciidanka isaga ah laga dhigi lahaa ciidanka militariga oo lagu dari lahaa oo loo tababari lahaa qaab military, xitaa iyagoo beel ah iyo haddana mataqaanaa wax badan iyo kolley qaban lahaayeen. Laakiin maanta tii inay mataqaanaa ma taallo oo meesha way ka maqan tahay, kaalintaas meesha way ka maqan tahay. Waxaa marka banaanka yimid mar walbaba la arkaa in nimankan yaryarka ee khawaarijta ah in ay fursad ay ka faa'iideysanayaan mar walba, fursad kasta oo soo marta yaa meel kasta oo ay ka saaraan ciidanka dowladda iyo kuwa muxuu ahaa macawisleydaba, fursad bay ku raadiyaan, lacagay ku bixiyaan. Waxaa lagu leeyahay sirdoonkoodu wuu sarreeyaa, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Nimankan la yidhaha Mossad ee Yuhuudda waa la buunbuuniyey hadda ka hor, hadda ka hor markasta waa la buunbuuniyaaba. Waxaa la lahaa sirdoonka Mossad waa sirdoonka adduunka ugu ee khatarsan, waa sirdoonka waxaan sameeya, waa sirdoonka. Laakiin niman yar yar oo Xamaas la yiraahdo yaa mataqaanay u caal waayeen, wax ka qaban waayeen, intay dhex galeen oo si kasta sameeyeen bay ka qaban waayeen waxba. Nimankanna iyagaa noo buunbuuniyey, dad iyaga caloosha shaqaystayaal ah oo iyaga la shaqeeyo oo Jamaal Cusmaan iyo kuwa lamide yaa noo buunbuuniyo, wax weyn inooga dhigay inay yihiin. Markaasaa laga cabsaday, sirdoonkooda wuu sarreeya, khaaraduu ka gudbay, kan weeye, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha, waa been. Buunbuuninta waxaas mataqaana ay ku gaareen, tiina maanta khatarka ka baxday oo wixii mataqana waa cad yahay oo banaankaasu mataqana yaalaan. Marka beesha Xawaadle muddo dheer bay dagaal ku jireen, garab bay mataqaana yay waayeen oo nooc walba ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maysan caawin, wax dhaqaalo maysan ururin, wax hub ah maysan dirin, wax garab istaaga ay ka heleen mataqaana ma jiro. Markii laga soo tago dadka inagoo kale mataqaana baraha bulshada ka hadlaya, inta kale dadku way ka aamusan yihiin, shib baa laga dhahay. Marka iyaga keliya umbaa isku tashaday hantidooda iyo waxooda iyo wax dhifdhif oo aada u badnayn mamar dowladda kasoo gaaro. Marka waxaa weye muddo dheer bay adkeysanayeen dhulkooda, mataqana way difaacdeen. Haddana inay sii adkeystaan baan ugu baaqeyna oo dhulkooda mataqana ku mintidaan, meel kaloo ay tegayaan ma laha. Halkaasay Ilaahay ku abuuray, halkaasay leeyihiin, taa unbay difaacan karaan. Haddii taa ka tagaan, dee dhul dad leeyahay cid kaa yeeleysa mala tagi inaad tagto. Marka inaad ku dhimato iyo in mataqana ku badbaado un labada un keliya.